Faslun fi arkaani salaa, salaada arkaanteedii ayuu fasal yahay wey, iyo wa sunaniha, weliba sunnooyinkeedii. Labadaba wuu ka hadli doonaa. Salaada arkaanteedu waxaa loo jeedaa ajzaada oo salaadu ay maaragtay ka tarkiibsan tahay oo isaga tagto xaqiiqadeeda. Salaada xaqiiqadeeda ajzaada ay isaga tagayso ayaa loo jeedaa weeye. Meelaha qaarna arkaan baa laga cabiraa, meelaha qaar furuud baa laga cabiraa, farad baa laga cabiraa. Marka salaada arkaanteeda inta badan fuqahadu waxay ka dhigaan 13 wey. 13-kaasi shan ka mid ah aqwaal weeye, sideed ka mid ahna afcaal weeye. Marka aqwaal waxaa weeye de wax lagu qowlahayo, lagu hadlayo weeye. Marka shan ka mid ah arkaanta salaada waa qowl, wax lagu hadlo weeye. Sideed ka mid ahna wax la sameeyo oo ficil ah weeye. Isku dar sideed iyo shan, isku dar 13, sooma? 13-kaasaa sida minhaajka iyo kutubo badan aad ku arkaysaa. Sida ugu xooga badanna waa saas. Isla markaasi dumaaniintii, ku xasilidii, macnaha afar rugni oo arkaanta ka mid ah lagu xasilayay, dumaaniintu arkaan gaara kama dhigin, bale waxay ka dhigeen hay'atun taabicatun lilarkaani, sifo oo arkaantun raacaysay ka dhigeen. Dumaaniintu afar meelood bay gashaa, mogtahay? Rukuuca, ictidaalka, sujuudda iyo aljuluusu bayna sajdatayn. Afartaa meelood bay gashaa dumaaniinta. Marka dumaaniintiina waxay ka dhigeen sifo iska raacaysa, maaragtay, arkaantaasi raacaysay ka dhigeen ayay ka dhigeen weeye. Waxaa ayaguna mar walba aan laga maarmaynin oo ayaduna rukni ah tartiibu larkaan, arkaanta oo la tartiibiyo, la kala dambaysiiyo si ay u kala horrayso. Haddii rukuuc iyo muxuu ahaaye ictidaalka, rukuuca la dambaysiiyo, ictidaalka la hormariyo, ma ansaxayso. Rukuuc iyo sujuud, haddii rukuuca la dambaysiiyo, sujuudi la hormariyo, ma anfacayso wey. Marka tartiibka haddii lagu daro 14-kaas ay noqonaysaa. Haddii tartiibka laga dhigo marka rukni kale oo ka dhalanaya arkaantan ee 13-ka un ka dhalanaya haddii laga dhigana, 13-kaas weeye. Marka shanta niyada ayaa lawid baan soo marnay, soo ma? Kutubtii horaan ku soo marnay. Shanta qowlka ah waan sheegi karnaa, soo ma? Shanta qowlka ah maxaa ka mid ah ee u horeeya? Allahu akbar, kow, waa rukni oo qowli ah. Alqiraa'a, faatixada oo la akhriyo, waa rukni qowli ah. Soo ma arkaysid? Waa rukni oo qowl ah wey. Sii wad, ataxiyaadka dambe waa rukni qowli ah. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe gadaashii la akhriyo rukni qowli ah wey. Assalaamu calaykum ta hore laba weeye, ma ogtahay? Midda hore waa rukni qowli ah. Waa imisa? Shantaas arkaan qowli ah la yidhaahdaa. Sideedka ficilka waxaan u malayn way cad yihiin. Waxaa laga bilaabaa anniya. Niyaddu waa rukni, cibaado oo dhan bay rukni u tahay. Cibaado oon niyo lahayn ma ansaxayso. Haddana waa qalbi oo ficil qalbi ah weeye. Ficil xibnaha laga sameeye maaha niyada, waa ficil qalbiga ka dhaca weeye. Kow, niyada. Ficilkii baan tirinaynaa.
Alqiyaamu cala alqaadiri, ninka awoodo inuu istaago, inuu istaago waa rukni ficli ah. Maxaa kugu xiga? Alrukuucu waalictidaalu waasujuudu waljuluusu bayna sajdatayni. Intaa waa imisa? Lix, sooma? Intaa waa lix. Aljuluusu litashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe fadhiga loo fadhiisanayo ficli weeye. Wakaadhe aha iyo watartiib, tartiibka dambe, tartiibka dambe weeye, asaguna ficil weeye. Intaasna waa afcaal weeyaan, intaasna waa afcaal weeye. Sideeddaana waa ficil, lixdaas ee shantaasina waa qowli. Waa haddii dumaaniinta laga dhigo weeye. Dumaaniintu hay'atun taabica haddii laga dhigo weeye. Hadda kitaabka aan maanta dul taagannahay 18 buu ka dhigay arkaanta. Muxuu ku daray? 13-kaasi waxaad ku dartaa afarta dumaaniinta, bal ku dar. Dumaaniintiibu wuxuu ka dhigay arkaanun mustaqila ayuu ka dhigay. 13 afar ku dar, 17, sooma? 17. Wuxuu ku daray marka niyat lkhuruuji oo lagu khilaafsan yahay sheekh, khilaaf badan uu ka taagan yahay. Marka salaada ka baxayso inaad niyeysta wey leeyahay niyat lkhuruuj. 18-kaasuu ka dhigay wey. Waka waan ka soconayna insha Allah. Fiir marka asagaaba tirin doona ee. Faslun fi arkaani salaati, salaada arkaanteedii. Waalmuctamadu fi lminhaaji, waalmuctamadu maa fi lminhaaji, minhaajka waxa ku sugan weeye, wagayrihi kalmuxarari latoa min jacliha 13. Waad arkaysaa wey, min jacliha 13. Ka soco markaa. Wataqadama, waxaa soo hormaray macna salaati, salaada macnaheedii waa noo soo hormaray, luqatan, xagga luqada carabiga, iyo wa sharcan, xagga sharciga wuxuu salaad u yaqaano way noo soo hormartay. Oo maxay ahayd? Waan dareemi karnaa, soo ma? Asalaatu luqatan adducaau, wa sharcanna afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri wa muftatamatun bitasliimi. Waka taasi weeye. Wa arkaanu salaati, salaada tiirasheedu, 18, 18 weeye, ruknan min ruknin oo tiirar ah dheh. 18 tiir bay leedahay, mid ka mid haddii la waayo ma ansaxay salaad. Taas wey. Axaduhaa, midka koobaad, anniyatu, niyo weeye. Niyo inay rukni tahay ummadda way isku raacsan tahay, khilaaf kama jiro weeyaan. Wahiya niyadu maxaa la yidhaahdaa? Qasdu shay, shay oo loo qasdaa la yidhaahdaa, muqtarinan, xaal qasadkaasi lala xiriiriyey, bificlihi, ficli shay, shayga falidiisa weeyaan. Shay inta loo qasdo, qasadka iyo ficilkana la xiriiriyo, kaasaa niyo la yidhaahda. Haddaan loo qasdin niyo lama yidhaahdo. Qasadka iyo niyada, qasadka iyo ficilka haddaan la xiriirinina niyo lama yidhaahdo wey. Niyadu maxal bay leedahay. Wa maxalluhaa, maxalu niya, niyada maxalkeeda iyo booskeedu, alqalbu, qalbiga weeye. Meel kale oo wax laga niyeysta ma jirto, qalbiga weeye dheh. Haddii maantana nawaytu usallii aad gurto oo maanta dhan afka aad ka daldasho, qalbigaagana aysan jirin, niyo lama yidhaahdo wey. Wax ka asaxay lama arko. Waxaa weeyaan niyadu maxalkeeda qalbiga weeye. Waa tii safiinahan ku soo marnay. Watalafudu biha, niyada in lagu dhawaaqana, sunnatun weeye. In nawaytu iyo farda duhri iyo la yidhaahdo, waxaad niyeysanaysa inaad ku dhawaaqdo waa sunna. Liyusaacida allisaanu maa fi lqalbi, si uu carabka u taageero, u xoojiyo wixii qalbiga ku jiray. Waxaad niyeysanaysay markaad ku dhawaaqdo, wixii xoog bay yeelanayaan. Carabka iyo qalbigee baa istaageerahaya wey. Saasaa sunna loo yidhaahdaa weeye. Fain kaanat isalaatu, salaada fiiri haddaba, fain kaanat isalaatu, salaadii, fardan, salaad farda hadday tahay, salaad farda hadday tahay, faradku cayni ha ahaado, kifaayi ha ahaado.
Mid lagu nadaray ha ahaado. Ilaan salaada ayadoo sunno iska ahayd haddaad ku nadarto, Ilaahay wuxuu igu leeyahay aad tidhaaho, salaadda farad bay noqonaysaa, adiga farad bay kugu noqonaysaa. Marka salaadu hadday farad tahay, waxaa soo geli shantii salaadood, jumcadii, janaasadii, tii aad ku nadartay, waxaasoo dhan ba soo wada galahay. Marka salaadu hadday farad tahay, wajaba waxaa waajibaya niyatulfardi, niyatulfardiya, faradnimadu in la niyeystaa waajib ah. Salaadaas inay farad tahay in la niyeystaa waajib ah. Wa qasdu ficlihaa, ficilkeeda in loo qasdana waa waajib. Wa tacyiinuhaa, salaada in la magacaabo, min subxin ah ow duhrin ah maalan, ow casrin ow maqrib. Waka salaada magaceeda in la sheegana waa ka oo la cayinana waa waajib weeye. Afka in laga sheega maaha, qalbiga laga cayinaya, waajibka waa qalbiga. Wa maxaluhaa alqalbu baad soo martay weeye. Salaadu hadday farad tahay, faradnimada waa inaad niyeysataa, salaada ficilkeedana waa inaad u qasada wey, usallida waaye, ficilkeeda usallida weeyaan. Waka wa tacyiinkan waxaa weeye salaada oo la cayino, la magacaabo weeye, subax la yidhaahdo, duhur la yidhaahdo, casar la yidhaahdo wey. Waka maalan ba taasaa waajiba weeye. Qalbiga inaad saa ka tiraaha waajiba, inaad carabka ka tiraaha, afka ka tiraahana sunno wey. Ow kaanat isalaatu weeyaan, salaadii haddii ay tahay naflan, sunno hadday tahay, sunnadaasoo daata waqtin, waqti u saaxiib ah. Sunnooyinka mogtahay qaarna waqti bay leeyihiin oo mucayana, qaarna waqti ma leh. Marka sunnadu hadday tahay sunno waqti leh, wadaalika mithaalika raatibatin, salaadaha raatibka weeye, oo misna ay tahay daata sababin, sabab mid u saaxiib ah, salaad sunnaho laakiin sabab leh. Wadaalika mithaalika alistisqaa'i, roobdoonkii weeye. Roobdoonka salaada la tukanaya sabab bay leedahay, abaartaa u sabab ah, abaartaa keentay soo maaha. Wajaba waxaa waajibaya qasdu ficlihi, waka salaadaasi samaynteeda inaad u qasada ayaa waajiba. Wa tacyiinuhu weeye, in la cayina waa waajib. Laa niyatu nafliyati weeye, sunnanimo in la niyeysto waxba waajib maaha. Sunnanimo waajib maaha mogta, sideedayba sunno u tahay mogta. Marka sunnanimada inaad niyeysato waajib maaha. Sunnanimo niyeysataya iyo ma niyeysanaba waaba iska sunno, iyadu waa iska sunno weeye. Salaada hadday sunno tahay, fiiri, waxaa loo kala qaadayaa salaaddu hadday waqti leedahay, sida raatibada oo kaleeto. Hadda duhur baan tukanay soo maaha, raatibana way ka horreeyeen, kuwana way ka dambeeyaan. Casar raatibuu leeyahay, ama waa qabliye kulligood soo maaha. Maqrib raatibuu leeyahay, way ka dambeeyaan soo maha. Waqti bay leeyihiin sunnadaasi, waqti bay leedahay. Ama hadday tahay sunnadu mid sabab leh, sabab keentay, maxay tahay? Waaba roobdoonkii oo kaleeto. Waxaa ka mid ah kusuufkii, qoraxdaa madoobaatay, dayaxaa madoobaaday, salaad baa la tukan soo maaha, sabab bay leedahay. Qoraxda madoobaataa u sabab ah, ama dayaxa madoobaaday baa u sabab ah. Hadday sunnadu marka sunno sabab le ay tahay, laba shay unbaa waajibahaya: salaada inaad samaynayso ficilkeeda inaad niyeysato kow, salaadana aad cayinto weeye. Raatibo aad tidhaahdo ama kusuufu shamsi ama istisqa roobdoon inaad maaragtay waka magaceedii aad cayinto weeye. Waad ogaatay, qalbigaad ka cayinaysaa ogow, carabka in looga dhawaaqana sunno weeye. Laa niyatu nafliya, sunnanimadu in la niyeysto waxba waajib maaha dheh. Laakiin inay sunno tahay waad garanaysaa, inaad sunnanimo iska niyeysto way iska fiican tahay. Wathaani, haddaba rukniga labaad, alqiyaamu, istaagidii weeye. Salaada ruknigeeda labaad, tiirkeedii labaad, qofka inuu taago, istaago weeye, maca alqudrati, awoodid la qabo weeye, calayhi, cala alqiyaami, istaagga hadduu awoodahayo wey. Ninkii qaadir ah istaagidda awoodo inuu istaago mooye, salaadiisu ma ansaxayso, salaadiisu ma ansaxaysa weeye. Ee fa in cajaza, fiiri marka nin salaad awoodo inuu istaago oo fadhi ku tukanaya, kii aan daraad ka sheekaynayn oo kaleeto, salaadiis ma ansaxayso.
Ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeelay ruknun oo min arkaani salaati ka mida weeye, waa salaada tiirkeeda, tiirasha waxaa weeye tiirasheeda tiir ka mida weeyaan. Ee hadduu ka cajizi ka waran, wuu istaagi waayeyba, waa kan. Ee fa in cajaza, qofkii hadduu ka cajizo, hadduu kari waayo, can ilqiyaami, qiyaamkii buu kari waayey buu weeye. Ninkii waxaa weeye waaba naafa, maba istaagi karo, ama markaasuuba jiran yahay oo jiruu la istaagi waaye, xanuun buu la istaagi la'yahay. Wanka muxuu samaynayaa? Qacada, wuu fadhiisanayaa, kayfa shaa, siduu doonu u fadhiisanayaa bursheekha, siduu doonu u fadhiisanayaa, sida hadda annaga aan ku ataxiyaadayn oo kale u fadhiisayaa, lugaha horay u dhuudhuubsayaa, sidaa maaragtay murabbac lugaha iska hor keenya, sinta dhulka dhigya, jilbaha kor u taagya, siduu doon u fadhiisanayaa. Si kastood u fadhiisato salaadda way kaaga ansaxaysaa, laakiin teebaa u fadli badan? Fiirsa haddaba. Laakiin waa kaa haddaba, waqucuuduhu, inuu fadhiisto, muftarishan, xaaluu yahay mid isgoglay, ayaa afdalu, fadli badan buu ku yidhi. Muftarish baa fadli badan, sida hadda annagaan u ataxiyaadsanayn oo kale maarta. Qofka ataxiyaadsanaya lugta bidaxda intuu saa u laabo, lugta bidaxda korkeeda ku fadhiisto, tan midigteena uu saa u taago, sida loo ataxiyaadsanaya, weliba ataxiyaadka dhexe sidaa inuu u fadhiistaa u fadli badan. Waka maxaa yeelay qofkii saa u fadhiisto rukuuciisa iyo sujuuddiisa iyo way sahlan tahay. Haddaad sinta dhulka dhigata iyo haddaad si kale u fadhiisato, hadhow rukuuci sujuudda ku dhibahay. Ha, marka lugta bidaxa saa u laabaysaa, halkaasaad sinta ka saaraysaa wey. Iftiraash baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay. Waqucuuduhu, fadhigii, muftarishan, xaaluu yahay mid isgoglay, ayaa afdalu, fadli badan dheh. Wathaalithu, rukniga saddexaad, takbiiratu lixraami, xarmashada ama xirashada takbiirteeda wey. Allahu akbar wey. Wakaatii salaadaba lagu galahay wey. Marka salaada intii hore salaadda weli maadan gelin, waad niyeysatay, weli ma gelin, waad istaagtay, ma gelin weli salaaddii, way ku dhiman tahay weli salaaddii. Waka Allahu akbar marka tidhaaho, salaadda markaa umad gashay, tii salaadda lagu galahay weeye. Fayatacayanu, waxaa caynoobaya, waxaa waajibaya, cala alqaadiri, ninka awooda, binudqi, dhawaaqa awoodo, biha, bitakbiirati alixraami, in lagu dhawaaqo ninkii awoodo, an yaquula, inuu yidhaahdaa ku waajibi, Allahu akbar inuu yidhaahdo wey, taasaa waajibo. An yaquula waxaa weeye fayatacayanu, fayatacayanu faacilkeeda, an yaquulada masdarkeeda weeye. An yaquula ay qowluhu, waka an yaquula sa faacil ah, ha masdarun mu'awal, masdarka halkaa laga awilaya faacilka noqonaya, iska ilaali wey. Waka fayatacayanu, waxaa caynoobi, waxaa waajibi baa loo jeedaa, waxaa caynoobi cala alqaadiri, kii awooday, binudqi, nudqi baa waajibi hadhihin, hadhihin, cala alqaadiri, kii awooday, binudqi, dhawaaqa awooday wey, dhawaaq, bihaa, bitakbiirati alixraami, in lagu dhawaaqa qofkii awooday waxaa ku waajibahaya an yaquula ay qowluhu baa ku waajiba wey. Halkaa way faacilka, qowlkiisii baa waajibahaya. Muxuu ku qowlahaya? Allahu akbar, kaasaa waajibi weeye. Sida hadda ay u dhawaaqayso yayna u waajibi. Haa, waxaan la ogoleen asagaaba kuu sheegi weeye dheh. Allahu akbar oo hadday shuruudo badan oo aad u shuruudo badan, waa ka 10 iyo ka badanoo shardi bay leedahay, kulli waa lagaa rabaa wey. Baajuri asaga wuxuuba ka dhigahayaaba waa ka 15 buu ka dhigahayaa, 15 shardi ayay leedahay buu leeyahay weeye dheh. Ninkii haysta baajuriga ka fiiriyo way ka soco. Falaa yasixu, deedna asixi mayso, alraxmaanu akbar ma asaxayso wey. Allaahudi booskeeda alraxmaanu in lagu bedelo, Allahu waka Allaahudi liska daayo, alraxmaanu akbar la yidhaahdo ma ansaxayso wey. Allaahudaa bisaa la rabaa, Allaahudaasaa la doonahayaa wey. Falaa yasixu alraxmaanu akbar, alraxmaanu akbar ma ansaxayso wey. Iyo wanaxwuhu, wixii lamida weeye. Allaahu akbarta meesheedana Akbar macno kale lamida haddaad geliso ma anfacayso. Allaahu acdamu oo kaleeto, Allaahu kabiirun oo kaleeto, akbar wax la micnay haddaad meesha geliso oo kale oo isim ilaahaya ma anfacaya. Labada erayin baa la rabaa, Allaahu oo sideeda ah, akbar oo sideeda un baa la rabaa. Wax kaloo booskaa la gelin karo ma jiraan wey. Walaa yasixu, ma asaxayo weeye, fiiha takbiirta taqdiimu lkhabari, khabarka in la hormariyo, cala almubtada'i, mubtadaha laga hormariyo. Allaahuda mubtada weeye, akbarna khabarkii weeye. Marka in khabarkii akbar lasoo hormariyo, allaahuna dib la mariyo, say noqoni? Akbarullaahu, akbar allaahu la yidhaahdo ma anfacayso wey, ma ansaxayso weeyaan. Walaa yasixu fiiha taqdiimu lkhabari, khabarka akbartaa loo jeedaa, khabarka in lasoo hormariyo, cala almubtada'i, mubtadihii allaahudaa laga hormariyo weeye. Ka qowlihi asaabkiisa, ka qowlihi qowli waka qowli lmusalli oo kale. Muxuu yidhi? Akbarullaahu, akbartii soo hormariyey, ma ansaxayso wey taas. Waxani waa tacabud. Salaada waxaa lagu gelahaya allaahu iyo akbar oo iswato wey bes, waxa la tarjumi kara ma aha wey. Waman cajaza buu kuri sheekha, waman cajaza, ninkii ka cajiza, can innudqi, dhawaaq, bihaa, Allaahu akbar inuu ku dhawaaqo ninkii ka cajiza oo kari waayo, bilcarabiyati, carabinimo oo ku dhawaaqo, iyadoo carabi ah inuu ku dhawaaqo, tarajama, wuu tarjumanayaa, canhaa, xaggeeda, biayi luqatin shaaa, luqa ali luqadu doono. Waa ka Ingiriis ba ha ahaato haday rabto, Sawaaxili ba ha haday rabto, waga Barbaraba ha ahaato, luqa luqadu doono ayuu ku tarjumanayaa wey, uu markaa macnaheeda garanayo wey. Ha, luqadii uu macnaheedii garanayo ayuu ku tarjumanayaa weeyaan. Ha, Allaahu akbar hadda Soomaaliya lagu tarjumo haddii la yidhahdo, Ilaah baa weyn, sooma waka Allaahu akbar inuu ku dhawaaqo hadduu ka cajizo, Ilaah baa weyn saasuu dhahayaa bas, saasuu dhahayaa weeye dheh. Ee uma laabanayo Arraxmaanu akbar iyo ee asmaada Ilaahay kale ee carabiga ahayd ma aadahayo wey. Allaahu akbartii macnaheeda unbuu turjumanayaa, luqadu doonuu ku turjumahayaa weeye. Waad ogaatay. Walaa yacdilu, uma iilanayo, canhaa, Allaahu akbar kama iilanayo, ilaa dikrin aakhara, dikri kale uma iilanayo. Sidii faatixadoo kale maaha. Faatixada qofka hadduu garan waayo, aayado kale oo qur'aan iyo dikri kale, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waxyaabo kale oo faatixada la-eg ayuu u iilan jiray, soo maaha? Allaahu akbar maya, dikri kale ma aadaysid, dikri kale ma aadaysid weeye, ayadii unbaad turjumaysaa. Waad fahamtaa u malaynayaa weeye. Wayajibu, waxaa kaloo waajibaya, qarnu niyati, niyada la xidhiidhinteeda, bitakbiiri, takbiirta in lala xiriiriyo wey. Niyada iyo Allaahu akbartu inay xidhiidhaan baa sharta. Haddaad iska soo markaad istaagaysay aad salaaddii niyeysato, haddana dhexda qalbigaada ay ka baxdo, ayadoon salaadii iyo nidaamkeeda qalbigaada ku jirin Allaahu akbar iska tiraaho, ma ansaxayso salaadda, mana xirmayso wey. Marka niyada iyo takbiirtu inay xiriiraan wey. Macnaha adoo qalbigaada ay ku jirto salaaddii inay duhur tahay, afar rakacdood tahay, farad tahay, inta adoo qalbigaada ku jirta Allahu akbar ku qabo. Marka Allahu akbartina ku qabo, markaasay salaadda ansaxaysaa wey. Waad ogaatay. Wayajibu, waxaa waajibaya, qarnu niyati, niyada la xiriirinteeda waajiba, bitakbiiri, takbiirta in lala xiriiriya ayaa waajiba weeye. Marka halkaa waswaas baa ka dhasha. Maa jacala Allahu, maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin buu Ilaahay. Diinta culays ma leh, diintu wax culays lahoo kadeed ah maaha diintu. Marka niyada iyo salaada takbiirteeda xiriiri baa lagu yidhiye, shaydaanna meesha ku jira agow, shaqalaan maaha laftiisa. Wuxuu ku dhihi doonaa marka niyadii iyo Allah akbartii ma xiriirin, dhexdaa wax ka baxeen buu ku dhihi. Marka inkaar buu kugu kadeedi. Haa, Adiga marka niyadoo curfi ah oo adiga ileen ma waalide, waad isgaranaysaa, moogtahay, niyadaadii oo joogtuun Allah akbar dheh. Kadeed kale iska ilaali marka, kadeed kale iska ilaali wey. Wuu ku kadeediga wada ninka asaga ah. Haa, balaa'ig kale uu meesha ku afuufiya, wuxuu ku dhihi maba xiriirinba, dhexdan adduunyo kalaa martayba, waxa niyaba ma aha, Allahu akbartaba ma sixin, mabaadan sixin buu ku leeyahay, ma shidin, saan ma yeelin. Marka waswaaskaa uu ku galo, marka neeftaadana ciriiri bay soo geli, marka cabsi iyo argagax buu kugu abuuri. Ninka waxaad arkaysaa gariiri haya, wadnihiiba halkaa u yimid baad arkaysaa waswaas dartii, Allahu akbartii baan dhihi karin. Waxaas waa shaydaan. Heerka hadduu ku gaarsiiyena u dhimatay. Waka markaad wax dareemiba, acuudu billaahi dheh, warkiisa dhegaysanayn. Haa, salaadda waan galay dheh. Haa, shaydaan baa tahay, iga xaarar dheh. Marka salaad waad gashay, Allahu akbar dheh, hore u soco. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa. Wa ama Nawawiyu, imaamka Nawawi la yidhaahdo, fakhtaara wuxuu doortay aliktifaa'a, doorasho weeye, kaaftoon baan rabaa, aliktifaa'a kaaftoomid weeye, bilmuqaaranati alcurfiyati, xidhiidhinta la sheegay mid iska curfihoo caada ah inay ahaato in lagu kaaftoomayuu sheegay, bixaysu makaan yucaddu la tirinayo curfan xagga caadada annahu ninkani mustaxdirun inuu xaadirsaday lisalaati, salaadda uu xaadirsaday lagu tirinayo. Intaasaa ku filan buuri. Waa tii haddaan ka hadlaynay wey. Waswaas yuu ku gaarin meeshaas, waswaas yuu kugu gaarin meeshaasi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, wuxuu doortay takbiirta iyo niyadu inay xiriiraan yaa la shardiyaa, soo lama dhihin? Marka xiriirka asaga ah xiriir oo curfi ah inay ku filan tahay buuri. Curfi waxaa la yidhaahdaa wixii la yidhaahdo waxaani way xiriiraan. Mar haddii la yidhahdo waxaani way xiriiraan, caade ahaan way xiriiraan haddii la yidhaahdo, bes intaasaa kugu filan. Waka ee xaqiiqadii baan raadinayaa, xiriirintii oo xaqiiqadeedan raadinaya haddaad tidhaaho, shaydaan baa meesha soo gelaya. Waxba xaqiiqadeeda raadinin. Waka xiriirintii iska caadiga ahayd xiriiri baa lagu leeyahay. Allahu akbar haddaad tidhaaho, waa xiriirisay. Waka ee haada iyo akbarta isku tol, isku dhajisaa u leedahay, meesha balaayo kale ay kaa raacay, balaayo kale ay kaa raacay weeye. Waswaas baa jira. Dad badan buu halaagay oo salaada dhaafiyey oo jamaaco dhaafiyey oo waka aan weysaysan karin oon nijaaso iska dhaqi karin oo dad badan buu rafaadiyey bahalkaas. Iska ilaali wey, iska ilaali. Waama Nawawiyu wey, imaamka Nawawi ah, fakhtaara wuxuu doortay aliktifaa'a, kaaftoomid buu doortay, bilmuqaaranati, xiriirka la sheegay, takbiirta iyo niyada la xiriirinayo, muqaaranadii alcurfiyati ee caadiga ahayd weeye. Waa sidee? Bixaytu makaan yucaddu la tirinayo curfan, xagga caadada lagu tirinayo, annahu ninkani mustaxdirun lisalaati, salaadda inuu soo xaadirsaday wey. Salaada markuu soo xaadir, qalbigiis ku soo xaadirsaday, waa niyadii mogtahay. Allahu akbar hadduu yidhaahdo, bes wey, intaa unbaa la rabaa. Salaad intaad soo yar xaadirsato, duhurnimadii afartii ragcadood iyo maaragtay faralnimadii qalbiga ku soo xaadirsato, Allahu akbar, bes intaasaa kugu filan wey, intaasaa kugu filan weeye. Waraabicu, rukniga afraad waxaa weeye qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii weeye. Faatixada la akhriyo ruknun weeye dheh, xifdan aw talqiinan aw nadran fi lmusxafi aw naxwa dalika, intaba lagu akhriyo. Faatixada aad kor ka taqaano xifdan baad ku akhriyaysaa, aw misna talqiinan, adiga faatixadii ma taqaanida, nin kuu meerinayaa yaa inta fadhiya oo asagana aan salaad ku jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim buu dhihi, adna waa ka daba dhihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu dhihi, adna waa ka daba dhihi. Si haddaa ku tukato bes wey, kifaayo wey. Ow nadran, ama kitaab baad haysataaye, korka ma taqaanide, mar dhow waxaad soo islaantayba, faatixada ma taqaanide, kitaabkaad ka fiirsanaysaa, Dhag wey, ayadana akhrin baa lagaa rabaa. Sidaas wey, xifdan aw talqiinan waka aw nadaran, saddexdaba waa lagu akhrin karaa wey, waa lagu akhrin karaa dhe. Aw misna badalahaa, badalahaa badal alfaatixati, faatixada bedelkeeda oo la akhriyo weeye, liman laa yaxfadhaa, ninkan xifdinaynin, liman laa yaxfaduhaa, ninkan faatixada xifdinaynin muxuu samaynayaa? Waka bedelkeeduu akhrinayaa. Faatixada toddoba aayadood weeye, toddoba aayadood oo qur'aanka ah oo toddobada faatixada aan ka yarayn ayuu akhrinayaa. Ama haddii qur'aankan hadda waxba ka garanayninna, toddoba adkaar, toddoba qaybood oo adkaar ah oo haddaba faatixadana aan ka yarayn, xaraf ahaan, kelim ahaan aan ka yarayn ayuu akhrinayaa wey, ayuu akhrinayaa weeye. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla, kuwaan oo kale ayuu akhrinayaa oo faatixadiin aan ka yarayn. Hubsaadee, faatixadii aan ka yarayn soo diyaarsa wey, kuwaasuu akhrinayaa weeye. Aw badalaha wey, aw badalihaa. Waraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akhrinteeda weeye. Aw badalihaa, qiraa'atu badalihaa, faatixada bedelkeedii oo la akhriyo weeye. Liman bay u sugnaatay bedelkaasi, liman buu u sugnaaday laa yaxfaduhaa, faatixada aan xifdinaynin. Fardan ahaataya kaanat isalaatu, salaadaasi, ow naflan, sunna ahaatayaaba, isku mid wey. Salaadu faradi sunna waxay ahaataba, faatixada in la akhriyo ama bedelkeeda la akhriyo waajib wey. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi, buri nabiga calayh salaatu wasalaam. Salaad uma sugnaanin ninkan haddaba faatixatulkitaab aan akhrinin. Ila almasbuuqa, fuqahada marka waxay soo reebaysaa ila almasbuuqa, ninkii laga hormaray mooye. Haddii muxuu ahaaye imaamkiioo rukuucsan aad ku soo gaarto, allahu akbar umadihi, waad rukuuci, aw faatixadii? Masbuuq baa tahay, waa lagaa hormaraye, imaamka kaa xambaaray wey, imaamka kaa xambaaray, faatixa lagaama rabo markaas. Inaad sidaa tahay mooye, qof aan faatixo akhrinin salaad ka asixi mayso. Imaam hadduu yahay, hadduu ma'muum yahay, hadduu munfarid yahay, kulli isku mid wey. Waka faatixada laazim weeye. Fadli Ilaahay ayada u doortay wey. Haddii suuratulbaqara aad akhriso, salaadaada ma ansaxayso. Haddaad qur'aanka oo dhan aad akhriso, kulli qur'aanka haddaad akhriso, salaadaada ma ansaxayso oo faatixa un aad ka tagto. Marka waa fadli Ilaahay uu ku khasisay faatixada, Ilaahay uu ku khasisay wey. Xaggee fadligaani ooga yimid iyo waxaas wax naloo diray maaha annaga. Marka waa wax Ilaahay ku khasisay wey faatixadan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani baa Ilaahay, waalqur'aana alcadiima, toddobadii isku laalaabanaysay baan ku siinay baa Ilaahay, iyo qur'aankii weynaa. Ayadii qur'aankii baa la simay marka, faatixadii iyo qur'aankii baa la simay. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa insha Allah. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayaddan bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad weeye oo minhaa, min alfaatixati, faatixada ka mida weeye. Weliba aayadda oo kaamilatun, aayad kaamila weeye, aayad oo bare maaha, aayad kaamilaho faatixadii ka mida weeye dhe. Xadiis sugan ayaa ku soo aroortay weeye inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha uu yidhi nebigu. Faatixada toddoba aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha inuu nebigaa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Bal bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun weeye min alqur'aani kullihi, qur'aankoo dhan, ilaa suuratu bara mooye. Bara bismi illaahi ma qabto, laakiin qur'aanka kale inta kale aayad ka mida weeye. Suuradda suuratu Namli la yidhaahdo, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani raxiimta ku jirta, Tii bare laga soo qaaday wey dad lah ayaa jira. Waa iska sheeko wey, sheeko weeye. Bismillahaasi bara Ilaahay baa ka gooyey, suurad kalena lama dhigin. Sidaa daraaddeed waxaa weeye bara bismillaah wey, waa loogu talagalay weeye. Innahu min Sulaymaana tan ku jirtana waxaa weeye aayad kale weeye, aayad kale weeye. Suurana lagama soo qaadin. Suuratu Namli baa laba basmalo lehna ma dhehaysid, laba basmalo ma leh, hal lagu bilowdan bay leedahay. Tanna waa qiso oo Nabiyullaahi Sulaymaan waa ka qisadiisii ka mida weeye. Warqadda uu qorahayey buu bismi illaahi raxmaan raxiim ku qoray wey, bas intaa wey, xikaayadaasi weeyo keliya. Waan ka soconaynaa. Waman asqada, ninkii ka ridaa la yidhi, min alfaatixati, faatixada ninkii ka rida, xarfan hal xarafa, ow tashdiidan hal shada weeye, ow misna abdala bedela xarfan hal xarafa oo minhaa faatixada xuruufteedii ka mida bixarfin xaraf kale ku bedelo, lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisa ma asaxayso, walaa salaatuhu, salaadiisana asixi mayso, in tacamada, hadduu u qasday weeye. Wailaa, hadduusan u qasdinna, wajaba calayhi licaadatu qiraa'ati, qiraa'ada inuu soo celiyaa korkiisa waajibku ah. Faatixada hal xarfa ninkii ka rida, xuruufteeda ninkii xaraf ka rida, waad ogaatay. Maalan ba alxamdu oo kale taaba hamsada tuurtayba, ama lilaahida oo kale taad haada ka tuurtayba, adiga hal xarfa tuurtay ama xaraf baad xaraf ku bedeshay. Mustaqiima oo kaletaa musta ta soomaa tha baad ku bedeshay, mustaqiima baad tiri, xaraf baad xaraf ku bedeshay. Wala daalina laga rabay daad soomaa, tha baad ku bedeshay, wala daalina baad tiri, tha baad ku bedeshay, xaraf baad xaraf ku bedeshay. Ama aan ka ahayn shaqal baad bedeshay oo shaqal macnaha bedelahaya, shaqal aan macnaha bedelaynin baa jira. Shaqal macnaha bedelaya la timid. Maxaa tiri? Ancamtu calayhim baa tiri, ancamtu calayhim. Ancamtu macnaheed muxuu noqonayaa? Ilaahow anigaa nicmeeyey wey. Ancamta maxaad ahay? Ilaahayow adaa nicmeeyey ahayd, mogtahay. Ancamtuna Ilaahayow anigaa nicmeeyey baad leedahay. Ama naag baad ka dhigtay, ancamti baad tidhi. Taa haddii la hoos dhiga naag bay noqonaysaa. Ancamti, gabar yahay adaa nicmeeyey. Labadan dambe hadduu u qasdo wuu gaaloobayaa qofka. Anigaa nicmeeyey hadduu yidhaahdo, ama Ilaahay buu naag uu la hadlaya ka dhigo, ancamti, gabar yahay adaa nicmeeyey uu kas u dhaho, waa gaaloobayaa. Haddii laakiin khalad uu akhriy ka waran iyo jahli hadduu keeno, soo maaha, qiraa'adii ma ansaxaysee, ha soo barto hana ku celiya le, qiraa'o kale hala yimaado wey. Waka hadduusan u qasdin, waka ilan gaalnimadu bilaash kuma imaanayse. Waad ogaatay. Fiiri, waman asqada, ninkii rida, min alfaatixati, faatixada, xarfan hal xarafa ka rida, aw tashdiidan hal shada ninkii ka rida, tanaa ugu daran. Hal shad hadduu ka tago, shadka wuxuu ku dhacayaa haddaad boobsiisa ka waran, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, araxmaan iraxiim, maliki yawmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad tiraa ka waran, maxaad shaday? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, aawe shadka lilaahi aawe? Waka hal shad haddaad ka tagto qiraa'adaada ma ansaxayso. Marka waxaa waajiba faatixada tartiib in loo akhriyo. Haddaad keliga hoos u akhrisanayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, keliga saa u akhriso. Hadhihin laakiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina, saa haddaad tidhaaho faatixa maadan akhrinin, salaada kaama asixin. Ku talagaltaas haddaad kor taagan tahay wey. Ow tashdiidan, shad hadduu ka tago, oo misena abdala wuu bedelay, xarfan oo minhaa faatixadii ka mid ah ayuu bixarfin xaraf kale ku bedelay, laba xaraf buu isku bedelay, lam tasixa qiraatuhu, qiraadiisa ma asaxaysa weeye. Waka walaa salaatuhu, salaadiisana ma asaxaysa weeye, in tacamada, hadduu u qasday. Waka dadka sunnada ay aad u boobsiiyaan salaada faradka hadday ka yar taxdiraanna, nina wadaadda ama culima waxaad arkaysaa sunno markuu tukanayaba waka waxba aan tukanaynin.
War sunnada iyo faralka waa isku arkaan, waa isku shuruud, waa isku nidaam. Si kale unbay midana faral u tahay, tanna sunno u tahay. Isku si unbaa loo tukadaa, isku si unbaa loo tukadaa wey. Ee sunno wey intaad tidhaahdo aad xaqirto, waka meel cidlaha soo istaagin, meel cidlaha soo istaagin. Wa ilaa hadduusan u qasdin, soo maaha, wajaba calayhi, korkiisa waxaa ku waajibay icaadatu lqiraa'ati, inuu qiraa'ada soo celiyo weeya. Hadduu kas horta xaraf ooga tago ama shad ka tago, salaadii way buraysaa, khalaas, waxa asaxaya male. Hadduusan kas ooga teginna, qiraa'adii ha ku soo celiyo wey, faatixadii ha ku soo celiya allehi wey. Wayajibu, waxaa waajibaya, tartiibuhaa, tartiibu lfaatixati, faatixada xuruufteeda in la tartiibiya waajiba, bian yaqra'a, kaan yaqra'a, inuu akhriyo weeye, aayaatiha, faatixada aayadaheeda, calaa nadmihaa, nadmigeedii iyo tixeedii inuu ku akhriyo weeye, almacruufi, la yaqiinid. Faatixada mogtay way tixan tahay, bismillaahi bay ka bilaabataa, waladaaliina u dambaysa. Nidaamka hadda ay tahay, ay kitaabka Qur-aanka ugu qoran tahay, nidaamka inuu akhriyo wey. Hadduu kala bootiye ka warran? Maaliki yowmi ddiini meesha laga rabay iyaaka nacbudu buu yidhi, maaliki yowmi ddiini buu soo laabtay, ma ansaxayso. Waka nidaamkeedaas inuu ku wado weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, tartiibuhaa, tartiibu lfaat. Hadda ataxiyaadka oo kaleeto tartiib waajib maaha. Ataxiyaadka waa la isdaba marin karaa. Ataxiyaadku si hadda inoogu taxan yahay, soo maaha? Haddaad wax isdaba mariso, inaad sheegto unbaa lagaa rabaa. Ataxiyaad tartiib shardi maaha, laakiin faatixada tartiib baa shardi ah, tartiib baa shardi ah weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, tartiibuhaa, faatixada tartiibinteedii, kala dambaysiin, bian yaqra'a aayaatiha, aayadaheedii inuu akhriyo weeye, calaa nadmihaa, nidaamkeeda uu ku akhriyo, almacruufi, liyaqaanay. Wayajibu aydan, waxaa kaloo waajib ah, muwaalaatuhaa, muwaalaati alfaatixati, faatixada xuruufteeda in la xidhiiriyo. Waka bismi illaahi marka soo bilowda, marka bismi illaahi araxmaan araxiim horay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddana arraxmaan aadan dhexda wax gelinin wey. Dikri ajnabi ah, laa ilaaha ila allahu, haddaad dhexda geliso, qiraadaada waa inaad soo noqotaa, qira'a kuu noqon mayso. Laa ilaaha ila Allah yaa ka fadli badan, inaad dhex geliso lama ogolo, ilaa dikri salaada maslaxadeeda ah mooye. Maxaa ka mid ah? Aamiinta oo kaleeto, adigoo faatixadii dhexda wada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, meelaha markaad maraysa, waladaaliin buu yidhi imaamku, aamiin intaad tidhaahdo umaad haddana maaliki yowmidiini ka wadaysa, adig waad soconaysa. Aamiinta waa dikri oo salaada maslaxadeedii ka mid ah weeye, oo la jideeyey oo sharci ah weeye. Waad ogaatay, soo maha? Laakiin dikri kale, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila allahu, faatixada dhexdeeda lama gelin karo, lama gelin karo weeye. Sax. Marka wayajibu aydan, waxaa waajibaya, muwaalaatuhaa, muwaalaatu lfaatixati, faatixada xuruufteedii iyo aayadaheedii in la xiriiriyo weeye. Waa sidee? Bian yasila, inuu la xiriiriyo weeye, bian yasila, inuu xiriiro weeye, bacdu kalimaatiha, faatixada kalimooyinkeeda qaarkood, bibacdin, qaarka kale waa inuu la xiriiraa, min gayri faslin, kala goyn la'aan wey, ilaa biqadri tanafusi, neefsasho qadarkeeda mooye. Haddii adiga oo faatixadii wada neef ku qabato, bani aadam baa tahay, daciife mog tahay, waad neefsani, haddana waad sii wadana wey. Biqadri tanafus waa la ogolyahay, neefta intay kaa soo baxda in yar weeye, ogow haddee. Biqadri tanafusi mooyeene. Fain takhallala, hadduu dhex galo wey, dikru, dikri hadduu dhex galo weeye, bayna muwaalaatiha, salaada xiriirinteeda, faatixadan rabaa, faatixada xiriirkeedii dikri hadduu dhex galo, qadacahaa, qiraadii buu goynayaa, dikrigii qiraadii buu goynayaa. Kow, qiraadii way kaa istaagiye, hadda soo bilow baa lagu leeyahay. Qiraada way macnaha way burtay oo salaadii dhan baa burtay ma aha. Adigoo meelaha faatixada dhexda maraya dikri kala keentay, qiraadii way kaa istaagtay, way xumaatay. Hadda bismi illaahi raxmaan raxiim ka soo bilow, hadda soo bilow. Fain takhallala dikru, dikri hadduu kala dhex galo, bayna mawaalaatiha, faatixada xuruufteeda dhexdooda hadduu kala dhex galo, qadacahaa, qadaca dikru, dikriga wuu goynayaa, faatixadii wuu goynayaa. Way istaagaysaa weeyaan.
Ilaa an yatacallaqa dikru, dikriga inuu ku tacalluqa mooye, bimaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda inuu ku tacalluqa mooye. Maxaa ka mid ah? Ka taamiini lma'muumi, imaamka, ka taamiini lma'muumi, ma'muumka aaminsashadiisa weeye, fii athnaa'i faatixatihi, faatixadiisa dhexdeeda uu aaminsaday weeye, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisana uu aaminsaday. Imaamka aamiin waka imaamka wala daaliina yidhi soo maha, aamiin aad tiri weeyaan. Fa innahu aamiintu laa yaqdacu lmawaalaata, mawaalaadka ma goynayo weeye. Aamiintu qiraa'ada xiriirkeeda ma goynaysa wey. Aamiin waad leedahay wey. Aamiin waad leedahay weeye. Adoo salaad ku jira ninku salaamay, asalaamu calaykum, saad yeeli? Wacalaykum asalaam haddaad tiraa, salaadaada waa burtay. Wacalaykum salaam hadal caadiya wey, salaadana hadal looma ogolo. Weliba hadalka haddana hadduu khidaab yahay, kaada kaaftan waa khidaab mugta, wacalaykum tan kaafta waa khidaab. Haddii khidaab uu salaada soo galo, ka kac waay. Waad ogaatay dheh. Waman jahila, ninkii ka jaahil noqdo, alfaatixata, faatixada ninkii jaahil ka noqdo, oo watacadarad weeye ay cudurtoonto faatixadii, calayhi kolkii, calayhi korkii bay ku cudurtoontay, wuu kari waayey maalan faatixada inuu bartana waa cudurtoontay, licadami mucallimin, nin baraabuu waayey, nin baruubu waayey maalanba, wa axsana, wuxuuna wanaajinayaa, hayrahaa, faatixada waxaan ahayn oo kale oo min alqur'aani ka mid ah, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, sabcu aayaatin, toddoba aayadood baa ku waajib, toddoba aayadood baa ku waajibi. Ibnu Qaasimka sharax dheer waka ayuu meeshaasi ka farcaday wey. Abu Shujaaci waa hore laga soo tegey. Abu Shujaac ma ogtahay? Waka wuxuu yidhi oon asaga waa qiraa'atu lfaatixati unbuu yidhi, intaasuu ahay, ma ogtahay? Intan dambe sharaxa weeye. Wuxuu ku yidhi nin baa faatixadii inuu akhriyo ayuu jaahil ka yahay, faatixa ma akhrin karo, qof barana wuu waayey, qof barana wuu waayey. Wuxuu si fiican u akhrin karaa meelo kale oo qur-aanka ka mid ah. Ma badnay ogow, qof faatixada ansaxaynin qur-aan kale inuu saxa ma badnay ogow, way dhici kartaa. Laakiin hadday sidaa tahay, toddoba aayadood oo kale inuu beddelkeeda akhriyaa waajib ku ah. Toddoba aayadood oo kale, toddobadaas aayadoodna faatixada waa inaysan ka gaabnaanin. Markii toddobada aayadood isku dara, toddobadii aayadood ee faatixada waa inaysan ka gaabnaanin wey. Waad ogaatay soo maaha? Taas wey. Waman jahila alfaatixata, faatixa ninkii jaahil ka noqdo, watacadarad, ay cudurtoonto, calayhi korkii weeye, ka cudurto inuu bartana waa ka cudurtoontay wey, wuu kari waaye, waka uma suuroobin baa loo jeeda, uma suuroobin waaba licadami mucallimin, mucallimkii bari lahaabuubu waayey maalan ba tusaale ahaan. Wa axsana, wuxuuna wanaajinayaa, hayrahaa, faatixada kayrkeeda oo min alqur'aani ka mid ah, wajaba calayhi sabcu aayaatin, toddoba aayadood inuu barta ayaa waajib ku ah, uu akhriyo wey. Markaa faatixada ku akhriyo, booskeeda uu akhriyaan rabaa. Aayadahaasoo mutawaaliyatin, xiriirta weeye, ciwadan, bedel xaal ay toddobadani yihiin, can ilfaatixati, faatixada ay bedel ka yihiin wey, ciwadan, bedel xaal ay ka yihiin wey, can ilfaatixati oo mutafariqatan. Intay ku cadfanta aayadaha mutawaali waa inay noqdaan buu ku yidhi markii hore, haddii kale waa ka mutafariq ba iska ahaadeena. Ha aayada xiriira ka dhig toddobada aayadood. Haddaad rabtana aayado kala duwan, midna halkan ah, midna halkaasa, midna suuro kale ah, midna halkaasa ka dhig haddaad rabto. Wakaade ee fa in cajaza, hadduu ka cajizay weeye, can ilqur'aani, toddobadii aayadood oo qur'aanka ahayd ayuuba ka cajizay, ataa, markaasuu la imaanayaa, bidikrin, dikri buu la imaanayaa, dikrigaas bedelan xaaluu yahay, canhaa, waka faataxadii bedelka aweeye, bixaydu laa yanqusu weeyaan, dikriga uusan ka yarayn, can xuruufiha, xuruufi alfaatixati, faatixada xuruufteedan ka yarayn. Haddana ninkii faatixada ma garanayo, qur'aan kalena ma garanayo, Laakiin dikri buu yaqaanaa, subxaana Allahi buu yaqaanaa, walxamdu lilaah, walaa xawla walaa quwata buu yaqaanaa, Allah akbar buu yaqaanaa, laa ilaaha illa Allah buu yaqaanaa, soo ma? Waa ka dikrigaas oo xuruuftiisa aan ka nuqsaansanayn faatixada xuruufteedii ayuu meeshii geenaya. Waxaana waajib ku ah ninkaasi isla degdeg waka biasraci mumkin inuu ku barto faatixada. Ha u malaynin in lagu leeyahay weligii saasuu iskaga wadwadan karaa, waka anigana caamaan ahay, faatixa ma aqaano iska dhihiyo bas saasuu ku wadwadanayaa, ma aha ujeeddadu. Waka duhurkan hadday saa qabsatay, duhurkii casirka dhexdooda inuu faatixadii bartaa waajib ku ah. Haddii casarku sidaa qabsatay, maqribka intaan la gaarin inuu faatixada bartaa waajib ku ah. Wax kale uu qaban kara lama arko ilaa faatixada uu ka barto qofkaas. Maxaa yeelay ruknun oo min arkaani lislaami ah, weliba bacda shahaadatayni, ruknigii u weynaa salaadii ayaa ka hadlaysan. Islaamnimadiisa marka soo arki maysid yaaba ceriri ku jirtaaye, inuu bartaa waajib ku ah faatixada. Markiiba waa u dhaqaaqaya. Walow lacagaa kugu bari haddii la yidhahda, ka waran, waajibay ku tahay inuu bixiyo. Faatixa miyaan ku bari? Haa, haye, lacag la soo diyaar garow. Meeqaa waa un la heshiin un, 1000 shilin igu bar. Maya, maya, shan baan kugu bari, afar. Wuu la gorgortami, lacagtin buu iska bixini, faatixadan baa la bari. Lacag la'aan hadduu ku waayo wey, lacag la'aan hadduu ku waayo. Laakiin kan ibar la leeyahay laftiisa inuu baraa waajib ku awow. Haddii keligiisa uu noqdo ninka wadaadka oo faatixada ibar la leeyahay, nin kale oo faatixada baraaya haddaan meesha joogin, keligii uu yahay, waka lacag la'aan inuu ku baraa waajib ah, asoon shilin ka qaadanin inuu baraa waajib ah. Laakiin haddii intan oo kale taa joogto, faatixada taqaana, ibar buu ku yidhi, waka xoolo waad ka qaadan kartaa, xoolo waad ka qaadan kartaa, laakiin dabeecad fiican ma aha. Tu hadda aan isku boorinayno oo wanaagsan ma aha ogow, laakiin haddaad lacag ka qaadato xaaraan maaha. Ilan shay kastoo ma og tahay fardu kifaaya ah lacag waa laga qaadan karaa, laakiin shay kastoo fardu cayn ah lagama qaadan karo lacag. Maalan mayd baa dhintay, janaazaa la soo dhigay, keligaa mooye wax kaloo ku tukan kara ma leh. Hal qof oo janaazo tukan kara ma leh, bidax feeri, midig feeri, waxba ma leh. Shilin inaad ka qaadato waa xaaraam. Laakiin intanu dhex yaallaa, aniga lacagaan ku dhaqi qabrigiisa, lacagaan ku qodi, lacagaan ku kafanini, lacagaan ku tukani haddaad tiraaho, dabeecad fiican ma ahay ogow, laakiin xalaal weeye, lacagtaas way ku bannaanta. Laakiin dabeecad fiican oo hadda sharaf weyn leh ma aha. Waxaa ka fiican inaad lacag la'aan sadaqaysto, salaadaadii, kafantii, dhaqmadii aad sadaqaysataa kaaga fiican. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, taas weeye. Laakiin haddaad gadato way kuu bannaan tahay wey, haddii dad kale uu joogo weeye ogow. Keligii haddaad tahayna maya, aday kugu waajibtay, sidii salaad ay kugu waajibtay ayay waxaan kugu waajibeen. Arrintan waa kugu waajibtay wey, wax kugu waajibayna waa ka lacag laguma qaadan karo wey. Waad ogaatay, fardu cayn waxba lagama qaadan karo. Fardu cayn khatar wey, khatar wey. Waad ogaatay, ka soco. Fain lam yuxsin, marka nin inkaar ku dhacday wey. Fain lam yuxsin, ninka hadduusan wanaajinaynin, qur'aanan, qur'aan hadduusan wanaajinaynin, walaa dikran, dikrina ma wanaajinayo, faataxa ma wanaajinaya, ka horreysa horta, faataxa ma wanaajin karo, qur'aan kale ma wanaajin karo, dikrina ma wanaajinayo, maxaa la samaynaya? Waqafa, wuu istaagahayaa, qadra alfaatixati, faatixada qadarkeedii buu istaagi. Intii faatixada toddobada aayad laga akhrin jiray qadarkoodii intaasuu istaagahayaa, waxba ma akhrinayo, wuu iska istaagnaanun, wuu rukuucun haddana. Wa fii bacdi nusakhi, Allahu akbar, ninkaas inkaara ku dhacday ma garan. Waqafa qadra alfaatixati, faatixa qadarkeeduu istaagi weeye. Waxaa waajib ku ah carabkuna iska dhaqdhaqaajiya la leeyahay, carabkuna iska dhaqdhaqaajiya saa uu iska yidhaahdo ayaa waajib ku ah, ilaa akhras inuu yahay mooye. Nin akhras ahoon hadalkaba aan karaynin, kaasi dee maba laga rabo waxaas weeye.
Haddii faatixadii qaar buu garanaya, qaarna ma garanayo, muxuu samayn? Faatixadii qaar buu garanaya, qaarna ma garanayo. Waajib waxaa ku ah qaarka uu garanayay inuu akhriyo wey. Qaacidadee hoos imaanaysa markaas? Qaacidada meesha imaanaysa yaa garanaya? Waka almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, qaacidadaas imaanaysa. Wixii kuu sahlanaado kaama dhacayaan, wixii cuslaaday kuma dhacaan. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri, taasaa meesha imaanaysa wey. Waxa kugu waajibay haddaad qaar ka mida garanayso, meel kastaba, meeshan keli maaha, haddaad qaar garanayso, qaarkii way ku saaran yihiin un, qaarkii way ku saaran yihiin. Horta intaa laymow, wixii kaloo aad weyday unbaa kaa dhacaya un bes. Waad ogaatay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugan, kitaabkan nusqooyinkiisa qaar ka mid a waxaa ku sugan wa qiraa'atu lfaatixati weeyaan, faatixada oo la akhriyo weeye, bacda bismi illaahi araxmaani araxiim la akhriyo yaa ku sugan wey. Faatixadan xagee la akhrin? Bismi illaahi araxmaani araxiim markii la akhriyo kadib in faatixada la akhriyo weeye yaa ku sugnayd weeyaan. Hadda keenna nusqahaasi kuma sugna weeyaan. Wahiya haddaba ah bismi illaahi araxmaani araxiimna aayatun aayad weeye oo minhaa faatixadii ka mida weeye. Marka meeshaasi xoogaa taa idaafaa gelaysa wey meeshaas, meeshaa idaafaa geli. Maxaa yeelay qiraa'atu lfaatixati bacda bismi illaahi, haddana wahiya bismi illaahidina aayatun minhaa weeye, bismi illaahina aayad faatixada ka mid ah weeyaa lagu leeyahay. Fiiri marka waxyar meesha isqabadsii. Marka haddii bismi illaahi raxmaan raxiim gadaasheed faatixadii la akhriyo, faatixadii waxbaa dhiman. Maxaa ka dhiman? Bisinkiyaa ka maqan, sooma? Marka meesha waxay noqonaysaa wa qiraa'atu saa'iri alfaatixati, faatixada inta ka soo hartay, bismillaahi mooye inta kale ka soo hartay in la akhriyaa waajib ah ayaa meesha soo gelaysa wey. Bacda bismi illaahi raxmaan raxiim, wahiya bismi illaahina aayatun minha, aayad marka faatixada ka mida weeye. Marka haddii bismillaah laga reebo, faatixadii kaamil maaha, waxbaa ka dhiman. Marka erey tusinaya inay faatixadii wax ka dhiman yihiin ayaa halkaa ayaad gelinaysaa wey. Waxaan ugu kalifaysaa inaan yeelno wahiya aayatun min haadaas oo gadaal ku keenay wey. Waalkhaamisu alrukuucu weeye, waraabicu alrukuucu weeye, alrukuucu weeye. Halkaa iska joogo, wallahu aclam.